Waxa uu ahaa wadatashiga mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay soo qaban qaabisay beesha Geesool oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, oo ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, culimo udiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf gale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonka beesha Geesool Cali Faarax Nuur, waxaana uu sheegay in ujeedka shirkani uu yahay aaya ka tashiga beesha nabadoonka uu yahay iyo sidoo kale midnimada.
Nabadoonkeeda anigoo ahay, waxaan u malaynaa 18 sano, 17 waxay taa ma garanaye, nabadoon baan ahay. Geesool baan u shuusiday oday xawa intaasna hadda kasii korodana Xawaad odayaashiisa ka mid ahay, weliba kuwa ugu soo jireensan. Waxa waaye marka aaya ka talintaas, yani qodobkaas koobaad ah oo sidaas saasoo waaye inay ka tashta ay ahayd. Waxaa marka jirtay ummaddu waxaa la yidhi biyihii kulansan ayaa keli waraabiya. Beeshaanu deginkeedaa kala fogaa, Kenya iyo Etoobiya intii ka dhaxaysa inuba meel degan tahay. Aniguna haddee bartama ayaan joogay, dhinaca Kenyana bati waa ku yaraa, Itoobiyana waa ku yaraa. Wax kastaba ha noqotee, waxay ujeeddada noqotay inay isu timaado kana tashta ayaheed, waana ka tashatay. Waxay marka soo gudbisay inay ha jirto Kenya, ha jirto Etoobiya, intii ka dhexaysana hadde waaba calooshii yani Hiiraani. Waxa waaye inay yani mid tahay taladeeda, aragtideeda, aqoolkeedu un barsoon hal xab inuu yahay. Waa yahay warka waa waktigaan joognaa, haddaan sii dheereeyana dee dadku waa badan yahay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Intaan anigu isbari maayo way taqaan, Geesool bari maayo way taqaan. Waa yacni maxaan ku raayay curadkoodii lixdii 12-kii dugsi, lixdii loo 12-kii dugsi waay, ugaas duubkii waay, way garanayaan. Maanta u sharxi maayo anigu, aniga isu sharxi maayo, muddaan shaqaynay. Waa yahay, waxaan rabaa marka in sidaas loo fahmo taladeedii iyo tigaateedii iyo oraahdeedii iyo aqoolkeedii hal oon inuu yahay. Waa yahay, maadaama marka waxaa la yidhi owle owlaa kuwen ilmanaabood. Waan ognahay Soomaaliya marka la yidhaahdo ugaas iyo ixtiraamka dhexdhexaadka laysugu yimaado, inta kale malaaq iyo maxaan ku raha ii sheegayaan ugaas, maxaan ku raha suldaan hebelow bay leeyihiin, laakiin Xawaadle maya, hal midoo ku midaysan yihiin. Waa tawfiiq, waa wax loo baahan yahay, waana wixii lagu yiqiin. Niman waxaa jira ayaguna la yidhaahdo Gudabiirsi, inaan warka sii dheeree ma rabo, waa sidii Xawaadle. Calaa ayi xaal marka maadaama sidaasaan nahay, fursadna noo siinayso annagu inaan adeerada nahay oo yacni kuwa ugu waaweyn aan ku jirno da'da oo dhalyada ah, waxaan rabnaa marka haddana beesha xawa beelweynta Xawaadle waktiga lagu jiraahay waa wakti xasaasiya. Ayaga keliya Xawaadlana kama liicsanee, Soomaaliya oo dhan oo ka liicsan yahay. Alla inaan ka cabsanno. Waxaa la yidhi gurigiisa ninkii hagaagsan ayaa guri wax ka qaban kara. Waynu ognahay gobolka Hiiraan la yidhaahdo waxa waaye Soomaaliya waxtarkiisa ama caaqilkiisa ama geesigiisa meeshuu ku dhashay oo ka soo hore qaaday oo ku soo barbaaray wax ku soo bartay Hiiraan bay ahaa jirta. Waxaanan ognahay sideeddii gobol oo ay ka mideedo koobaad inay wixii kale saddex iyo laba iyo afar iyo dhaleen, ayaduna keli ay taagan tahay. Taas marka waxa waaye Xawaadlow raalli ahaada, eerwaasa hoggaana. Waxaan soo jeedinaynaa oon sheegaynaa oon misane mar labaad sheegaynaa, mar saddexaad sheegaynaa, Xawaadle mid Allah ka dhigo, Xawaadle ha midoobo, muwaafaqada ha qaato, gobolkiisa gobollada wixii ka reebay inuu garto ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi waxa ku soo socda nimaan garan, waxa joogana ma garto. Xawaadle marka waxaan u soo jeedinaynaa wixii hadda ka horreeyey, adduunku waa 3 maalmood, maalin afaraad ma jirto. Shalay ood soo martay, maantood taagan tahay, biriyo ninkii gaar waa biri, waa saddexdaas. Wixii naga tegey shalay waa xaaraan, shalay mayno, laakiin saacaddaa la joogo inaan mid noqon, inaan Hiiraan wixii intaa ka soo lumay raadino, war diyaar buu nahay.
Intaasi kadib waxaa madasha xafladda ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka nabadoonnadii ka qayb galay ee shirka lagu casuumay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Geesool Gaadana Cablo Doone ee gogoshaan sharafta badan ee haddii ale qaymaha leh, waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka, haweenkii iyo aqoon-yahanadii Xawaadle iskugu keenay, ayaga oo mataqaanaahay kaga hadlayo. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geed weyne intaan la tegin ayaa geed yaro la tagaa. Markii muwaafaqa ah u socotid, ma ahan inaad kor ka soo bilowdid.
Waa inaad hood ka soo bilowdid, qoyska ka soo bilowdid, jifada ku soo xijidid, beesha ku soo xijidid, kor u soo wadid. Meel fiican oo lagu daya karay ka bilaabeen inay haddii Alla idmahaya isku baadigoobaan. Kow, beesha Geesooleed haddii ay dalalka Soomaaliya diriskeeda jaarka kuwa ku jiro, kuwa Soomaaliya ku kala baahsan, kuwa Hiiraan ku nool, inay isku baadigoobaan sida ay noogu warbixiyeen, sidaas ayay noqotay. Waa uga mahad celinayaa sida wanaagga badan oo haddii alayaa muwaafaqada ah ay wax u baadigoobeen ama ay u tilmaameen, waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahda Xawaadle haddii Alla idmahayo nimankaa waxa fiican ay qaateen in lala wada qaato oo la dhiraandhiriyo, baasha kor aan laga soo hoobin, qoys walba intuu hoos ka soo bilaabo say u soo dharaandhiriyeen, markaas annagoo wada muwaafaqa aan kor isku damaano. Xawaadlaan ku boorina walaalahayna. Hadda waa sidaan ugu mahad celiyey. Xawaadle waa wada dhashay, waxaa la yidhi dhaliyo iyo dhega geelbo meeshooda ma dhaafaan. Dhalasho meeshii ay laga dhashay dhaafi mayso, si kastaba ha noqotee. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, gogoshiinaan soo dhowaynaynaa, taladiinnaan soo dhowaynaynaa. Insha Allaahu Ilaahay xaggiisa ayayna wax ka noqdaane, Ilaahayna ha noogu garab galaan leeyahay.
Waan maqlaynay waana aragnaa gogoshan qiimaha badan waxaa dhigay beesha Geesool Gaadna Cablo Doone oo Xawaadlaah. Waxay u dhigeen iyo ujeedkay u dhigeenna waa noo sheegeen. Waa iswargelin iyo wadatashi beesha dhexdeeda, bacdama ay kala fogaayeen oo meelo dheerdheer oo waddanka ka mid ay kala degganaayeen. Waxayna ku marti qaadeen Xawaadle Weyne. Muhiimaddeeduna waxay ku soo gebagabeeyeen inay gogoshaasi noqoto mid muwaafaqo iyo midnimo uu Xawaadle ku qaato. Waxaan isleeyahay Xawaadle midnimo iyo muwaafaqo waa qaatay, gogoshaasna waa aqbalay, si mug iyo miisaanlena waa uga soo qayb galay. Waana soo dhowaynayaa 100% gogosha ay dhigeen Geesool Gaadana Cablo Doone. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, mar haddii Xawaadle la yidhaahdo warku waa fogaanayaa. Xawaadle Ilaahayaa badiyey, Ilaahayna barakeeyey. Xawaadlow marka anoo tix raacaya gogosha Geesool ay dhigeen iyo hadalladii ay ku fureen, Xawaadle waa dad Ilaahay dhaqay. Waxa uu leeyahay deris fara badan, afartii dhacba deris uu leeyahay. Uwaasyadeenna uu u dambeeyay Uwaas Xasan, Uwaas Khaliif iyo uwaasyadii ka horreyna, nin walbana wuxuu dhihi jiray: "Xawaadlow, deriskana nabadgeli, adiguna isnabadgeli." Waxaan qabaa marka kelmaddaas qaacido saxa waaye. Xawaadlow, qaacidadaas horena waa u qaadannay, haddana aan sii qaadanno, aan adkayno nabadgelyada, islaaxa, walaalnimada, qiimaha dadka deriska ay nagu leeyihiin. Barkee deriska qiyaamo waa la isweydiinaya, qofka ugu horrayso la isweydiiyo ayuu derisku noqonayaa baa layidhi. Inaan marka deriskana badbaadinno, annaguna aan isbadbaadinno, oon qaacidada uwaasidan aan qaadanno, aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa, waana wax qiimo badan waay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Geesool aaday u mahadsan yihiin, wax fiicanay sameeyeen. Ducadana uwaasida iska leh oo u ducayn doono, laakiin waxaan rabaa inaan idhaha Geesool ha jirto, ha noolaato. Geesool Allah ka dhigo. Ree uwaas raalli ahaada wax yar. Geesool waxaan leeyahay, meel alla meeshaad jirtaan Allah idinku dhaqo, muxuu ahaa kuwo baraka badanna Allah idinka dhigo. Intaas reer uwaaskan ka boobay, raallina ha ahaadaano, warkaa waxoogaa ila galay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Xawaadlow midnimo mawaafaqo, midnimo mawaafaqo, lilaahi walaalnimo. Si dhaba arrintaas aan uga dhabayno. Dhabbahaas walaalaheen gogoshay u dhigeen, goglihii ka horreeyey reer uwaas ay dhigeen, baryahan ay ku socdeen, dhabbahaas aan qaadno. Kaasaa meel fiican noo tilmaamayo, kaas aan wada qaadno. Warka waa idinku badi, raalli ahaada.
Badi maa anugu hadal. Marka ugu horrayso, gogoshaan Gaada Nacab loo doono, midnimo Gaada Nacab loo doono, gadaalna ku wadata midnimo Xawaadle u dhige. Anugu markaan ka jawaabaa marka ugu horrayso, aniga shakhsi ahaanteyda ka jawaabi maaha, qoys ahaan uga jawaabi maaha, dhammaan Xawaadloo dhan inuu idinka qaataan idinku mahad celinayna, waana idinka qaadana. War Xawaadle ma ka qaadateen? Anigu beelna nabadoon ma hadda magaca lagu yeeray ma aan xawhay nabadoon.
Cabdi Xaaji iyo Samadoon. Samadoon waa kii wanaag jecel. Xawaadloo dhammaa Samadoon oo islaamka oo dhammaa Samadoon ah. Wax alla waxaa wadiina garabaan idinku siinaynaa, gacanaan idinku siinaynaa, waan idinku garab istaaginaa.
Annaguna waa ogaanay, gogoshay dhigeenna waa aqbalnay. Waxaan leeyahay Xawaadlaha meeshaan fadhiya, horta Xawaadle ha midoobo, ha midoobo. Xawaadle waa midaysan yahay, warkayaan lagu dheelin. Xawaadle col ma aha, laba qoloo la kala celinaa ma leh. Adinkaa sheego sahay iskuma dhex qaato, hal ugaasaan leenahay, waa run, laakiin Xawaadle ha midoobo. Xawaadle saas haddii la yidhaha xoogaa miidiyaha aniga xoogaa waa dhibsana run ahaan. Xawaadle mid waaye, cadowgiisu mid waaye, tolnimadiisu mid waaye, dhalyadiisu mid waaye, ugaaskiisu mid waaye. Marka warka xoogaa yousan naga hallaabin oo aan meelo kale yaan la gacmayn inaan leeyahay. Intaa kadib waxa waaye hadda Xawaadle gogolaa tiilay, gogol nabadeeda Xawaadle la iskula duwaa. Waxaan qabaa xoogaa madmadow yowna naga gelin, ayadana aan ookay ka dhigna haddii Ilaahay yidhaaho. Warku waxa waaye xilli adaguu soo gaaray. Waa mahadsan tihiin, waa idi salaama.
Oo gogoshaan sharafta badan noo dhigay ayagana waa u mahad celinayaa, inta soo ajiibtana waa u mahad celinayaa. Walaalahan niman maqnaa maaha, waa joogeen, laakiin maadaama ay cidda u wen yihiin waxay dooneen inay dadki iskugu yeeraan. Waa isugu keen yeereen, waana u nimid, waxay noogu yeereenna waa qaadannay insha Allah. Annagu Xawaadlaan nahay. Xawaadle dhaqaal maaha, waa dhalyo. Wax dhibahoona dhex yaal ma jiraan. Wixii yaroo jirana maantaa u dambaysa. Gacamiyaa dhihi jiray waa bacaw beesha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qofkii qof wax u qaba in Ilaahay calooshiisa ka bixiyo oo Xawaadlaa. Waxaan idinka codsanayaa oo Ilaahay hortiis idinka codsanayaa in maanta qofkii qof wax u qabaahay cafiyo, wixii uu qabana oo miiskaas uga tago, oon xawaadlanimo iyo midnimadaas aan qaadannay meeshaas lagu wada qaato. War yaa diidan? Allaan idinku dhaariye. Waxaan rabnaa haddii Alla ka dhigo ummad badanaa nala degan Hiiraan. Hiiraan markay lixda gobol aheedna waa jirnay, sideeddii waa jirnay, maantana halkii taagan tahay. Waxa Hiiraan madhalays ka dhigay waa annage. Inaan Ilaahay madhalays idinka dhigin, gacmaha isqabsada ee reer Hiiraan u dooda, oo Hiiraan laba iyo saddex ha dhalo. Idinku markaad midowdaan ood reer Hiiraan midaysaan ood hor kacdaan, wixii naga maqan waa helaynaa. Ummadda inaan annaguna isnabadgelinno, gacmaha isqabsanno, ummadda deriskaana nabadgelinno oo Alla hortii aan u shaqaynaan idinka codsanaynaahe. Ma yeeshaan arrintaas? Dad islaan ahaan nahay, ummad islaan ahaan nahay. Waxaan Xawaadlow idinka codsanayaa si ummadduna nooga nabad gasho, annaguna aan iskaga nabadgalno, shareecada islaamka oon ku dhalannay inaan qaadanno oon ku shaqayno, oo arrinta koowaad ay noo noqoto shareecada islaamka. Annaguna waa kala nabadgelaynaa, ummadduna naga nabadgelay, Ilaahayna nasriyow noo furayaa. Allaan idinku dhaariyey. Waxaa jira meeshan waa meediyo, wax walba anigu ma taqaannaa dhakhtar iyo maxaa la dhihi jiray, say wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Meedii wax walba kama sheegi karno, laakiin wax walba waa ognahay. Waxaan uga samata bixi karnaa midnimo. War midnimo Xawaadle, Xawaadlow, midnimo Xawaadlaa noo ballana. Allaan idinku dhaariyey, Allaan idinku dhaariyey, midnimo Xawaadlaa noo ballana. Walaalaheen naga weyn waxay noo keeneenna labada gacmoodaan ku qaadanna.
Celin ka bacdi waxaan u arkay shirkan laba qodob inuu ka kooban yahay. Geesool Gaada Necab lo doone oo Kenya iyo Itoobiya kala jiray aruurinteeda laysu soo aruuriyey, beelweynta Xawaadle hogaaminteeda inuu labadaas ka kooban yahaan u arkay. Waa ku mahadsan yihiin gogoshaa nimanka noo dhigay oo Xawaadle isku duway oo inay waddadaa toosan ku hogaamiyaan ku talagalay, annaguna waa qaadanay.
Intaasaan warkayga ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, ma badinaayo. War la dhammeeyey, war la qabaa xiise ma leh. Wixii murti ahaay ama warbixin ahaay, wixii warbixina waxaa soo gudbiyey beesha gogosha dhigtay, waxay ku salaysneedna ka warrantay. Wixii ka dambeeyena akhyaar badan oo nabadoonyaa oo waayo aragyaa ayaa ka warceliyey, ka mahad celiyey. Ma dhaafsano gogosha siday u dhigeen iyo aqoonsigii waa jireen awalba. Lixda ilmo lobdo ee lixda ilmo lo'doona inay ka mid yihiin waa ogeyn, waana la dhasheen. Intii ugaasay duubayay xariirta saarayeen, kii ugu dambeeyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif markii la duubayey meeshaas ninkaanaa saaray. Waa ogeyn, waana la jireen, laakiin waa baaxsanaayeen. Ilaahay baa soo aruuriyey, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Waxay nagu booriyeen ee na tilmaameenna waa qaadannay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa laga warramay, dad badan oo nabadoonnaa oo ayaa ka warramay. Aniga waxaan rabaa marka, maadaama ay joogto Lo'doone, dhalinyada Xawaalaan rabaa inaan tilmaamo bes. Waxa weeye gogosha waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Waadle horta waxa weeye Lo'doone Milgasama Xawaadlaa la yidhaah, Lo'doone Milgasama Xawaadlaa la yidhaah. Lo'doone lixay ahaayeen. Gaadana Lo'doone, nimanka la yidhaha Ishaaraba Lo'doone, Allagumar Lo'doone, Barisame Lo'doone, Wacwacaale Lo'doone, Diintiiswaaq Lo'doone. Lixdaasay ahayn. Lixdaasaa min laba dhashaa la yidhi. Lixdaasaa min laba dhashay, min labay dhashay, min labay dhashay. Gaadana ab wuxuu dhalaa la yidhi Ganuun iyo Goosool. Waa hadda nala jooga waa Goosoole, Ganuun waa maqan yahay oo wadimadaas badan oo jiraa. Nimanka hadda nala jooga gogoshana dhigay waa kala ba'sanayn lahaayeen, waa Goosool oo Hiiraan degan, qaarkoodna uu ku maqan yahay. Labadaasou dhalay. Ishaaraba wuxuu dhalay Cabdi iyo Xaajiyow dhalay. Allagumar wuxuu dhalay Saruur iyo Laxsowrow dhalay, Saruur iyo Laxsowrow dhalay. Barisama wuxuu dhalay Maxamed iyo Maxamuudow dhalay. Wacwacaale wuxuu dhalay Samatalis iyo Cabdiraxmaanow dhalay. Diintiswaaqoo noogu yar wuxuu dhalaa la yidhaahdaa Jabraa'iil iyo Mahadallow dhalay. Dhalinyada Xawaadle horta saas waaye. Nimankaas Lo'doonaa la yidhaha, Lo'doone Milgasama Xawaadle Maxamed waaye. Meeshaasay dhalinyada ka galaan nimankaanu. Marka way nala dhasheen, walaalahayna waaye. Weliba dada naga waaweyn ay ku jiraan. Aniga haddaan wax uga xaalana, dada naga waaweyn ay ku jiraan. Afar inay naga weyn tahay, midna uu naga yar yahay. Taariikh ahaan saasaanu haynaa. Waa soo dhowaynaynaa marka walaalahayna soo dhowaadaan leynahay, waa mahadsantiinaan leynahay, laydima helo laydima waayaan leynahay.
Geesool haddii ilaa kabiiray noqoto, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa lixdii Lo'doone kor Allaha ka dhigo, lixdii Lo'doone kor Allaha ka dhigo, lixdii Lo'doone kor Allaha ka dhigo, kurtayna kor Allaha ka dhigo. Ee Xawaadlow, haddii Ilaahay ku in Ilaahay muraadkaa inii sahlo oo nimankan gogosha dhiga muraadkooda Ilaahay sahlaxaa tireen, muraadkayna ina Ilaahay sahlaxaa tireen, kaayna saddexaad ina Ilaahay sahlaxaa tireen, muraadkayna shanta farasuulkaa lagu laabay xaa tireen ina Ilaahay ka dhigo. Horta bagayna burcadalaa iskugu jiido, towfiiqdana Allah la tuso, meeshii khayrku ka xiran yahay Allah loo furo, meeshii sharu ka soo socotana Allah laga xiro. Ilaahay idankiis howshaan berge la dhigay oo nabadoonka lagu duubtayna meel alla meeshay jiraan Xirsi nabadgelyo Allah u xiro, dadayirkiis ku soo forsho Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis dadayirkiis ku soo forsho Allah ka dhigo. Nabadoonyadoodu waa horay jireen oo weligoodii ahaa jireen. Ciise Waahaanow soo saaray iyo haddaa inta ka dhacayso waday nin jiro waaye. Ee kii jiri haya Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis kii jiri haya Allah ka dhigo, kii ugaaskii dhashaba saara Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis Xawaadle kor Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis firqo lama rabee. Ilaahay idankiis Xirsi nabadgelyana Allah u xiro, diriskaynana Allah dhowro, diriskayna Allah dhowro, Allaha nabadgeliyo, allukana Allah la nabadgeliyo.
Samahooda Allah la soo xejiyo, anukana kaayna Allah xejiyo. Ilaahay idankiis kitaabka Ilaahay kuwii ka dhaqma Allah laga dhigo, kii qacanta midigo lagu qabto Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis asaa meelow la geeyo og ee kitaabka kuwii ku dhaqma Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis kitaabka kii ku dhaqma Allah ka dhigo. Waxa lagu baadila lagu batee, baatilkii Allah laga reebo. Ilaahay idankiis baadilka Allah laga reebo, isdilka Allah laga reebo, siqirka Allah laga reebo. Ilaahay idankiis dhibka socda Allah laga reebo. Ilaahay idankiis ugaaskayna waa hal, dhalashadaynuna waa hal. Ilaahay idankiis laamo hal laamo laamo badan noqdaane, laamo badan Allah laga dhigo. Ilaahay idankiis waxaan ka yaabaynana Allah lagala yaabo. Intaa ninba muraadow leeyahay, muraadkiisii Allah sahlo. Shanta faroosuulka lagu laabay iliyo xirab Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis waa gabar melihi, waa wiil melihi, ninba muraadkiisa Allah sahlo. Inta meeshaan berga soo gashay waa adiga raxmo Allah ku kulmiyo, cafis iyo caafimaadna Allah la siiyo. Ilaahay idankiis waxaan ka yaabayn Allah lagala yaabo. Arrintaynu waa hal, ugaaskaynu waa hal, kii jiroo joogana Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis 19 inuu yahay umalayno isigu 20 biyahe. Ilaahay idankiis ninkii saarahayna waa gogashaan, kii saarahaya Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis kii la mahadiya Allah ka dhigo, kii la mahadiyana nuka la mahadiyana Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis waxaan ka yaabayno Allah lagala yaabo. Ilaahay idankiis meeshii shar laga hayso Ilaahu laga cugso, meeshaan ka wax ka dardarayno Ilaahu laga ammaanay. Ilaahay idankiis anukuna aan barino, muslimkuna ha laga baryo. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis waxaana gabar loo jarfan waa gabdhahayni. Ilaahay idankiis shir bila waaye, haddaan shirayno sharaftayna haayaan ee gabdhaha. Ilaahay idankiis madaxaan leyna oo maxogaan leyna oo maqaan leyna oo marisaan leyna. Ilaahay idankiis madaxda lalakama galo. Ilaahay idankiis maxoga lalakama galo, gabdhaha lalakama galo. Ilaahay idankiis gabdhaha waay wax inta waxaan dhugo waxaanoo dhamay la dhasheen ay dhaleen kuwii. Ilaahay idankiis kuwaan faqsi iyo balaayo ana soo in Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis kuwii haddii Ilaahay kuuran istaaxaa oo Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis meeshay ka ooma yihiin Allah ka wabxiyo. Ilaahay idankiis gabdhaha maahanoo kor Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis shalay meeshaas layskugu tegay gabadha albaabka lagu xirtaa tiri shan cawo ka bixi maysiin. Ilaahay dhiiggaasay leeyihiin, dhiiggooda kor Allah ka dhigo. Ilaahay boqorka aan ka barin anuka maahano towfiiqda Allah la tuso. Bergoo Isniina saacaddaas la joogo towfiiqda Allah la tuso. Ilaahay idankiis diriskaynoo dhanba Allaha ammaaneeyo. Ilaahay idankiis waxaanu waa baxaane koray aadaane meel samha Ilaahay carabkaa loo saaro. Ducada badi wax kuma tarto, iska dureerina hala maaha, aqbalaa la rabaa ee Ilaahay amarkiisa Allah loogu aqbalo. Ilaahay amarkiisa Allah loogu aqbalo. Ilaahay amarkiisa Allah loogu aqbalo. Ilaah wadaan kaa baryaynaa, ducada loo aqbal. Ilaahay idankiis nabadoonyada maahano waxay kari waayeen, waxna dadku ma karaan. Ilaahay idankiis kuwii wax ku karaan oo laga dambeeyo oo warka laga qaato Allah ka dhigo. Ilaahay boqorka aan ka barin wax dhammoo nabadoon waaba ka soo duceekiniya, kuwaan haddii la ka soo duceeyo waaba fiican yihiin iyo ee Allah fiicneey. Ilaahay idankiis kanuna waa fiicnaana, jeebkana waa uga qaadi jiray, koofidana waa saadi jiray, galabtana meeshiiya taagan tahay ee Ilaahay kor ha ka dhigo. Ilaahay boqorka aan ka barine kii Ilaahay idankii la mahadiya Allah ka dhigo. Gabaraab cid hadday soo gasho aa la yidhaha maxaabaa cidda heblaa gashay say u bitiday maaragta. Midna waxaa la yidhaha waa la mahadiyey ee kii geesuulku mahadida Allah kaa dhigo. Ilaah boqorkaan ka bari kii geesuulu mahadida Allah kaa dhigo, kii xariiriyana Allah kaa dhigo. Ilaahay idankii dalkiiyo dibadda meeshay jiraan kuwii ulidiirkee noqda Allah kaa dhigo. Haddayna meel isla jooginna meeshay jiraan qalbigooda Allah isku soo durmo. Ilaahay boqorka aan ka barinay, Ilaahay aan ka barinay, Ilaahay ha kuu aqbalo, Allahana laga aqbalo. Warku ha la tari maha, casiraa la joogaa, waa la iska wadi karaa, wadi wax ku tari maha ee barako wax ku tara Allah barakee. Ilaahay boqorka aan ka barinay, waxaan ka yaabayna Allah lagala yaabo. Wixii ama gudaha lagula jiro ama geeska lagala jooga, Ilaahay idankii samahooda Allah la soo xojiyo, baari Allah iska kaan dhigo, nabadoonyadana kor Allah ka dhigo, hadalkoodana Allah la jiro. Dhiigaa lagu batay, dhiigaa lagu batay, xawaalo ku batay, dhiigga Allah ka joojiye. Ilaahay boqorkaan ka barin dhiigga Allah ka joojiye. Cawaba midaa yaale, dhiigga Allah laga joojiye. Ilaahay boqorkaan ka barin xabadda dhexdayna ku socoto oo isku wadno Allah laga joojiye. Ilaahay boqorkaan ka barin, Ilaahay aan ka barin, waaba dhimanaynaa geeri sharaf leh oo kala dheerdheer.
Islaamku suu ku dhiman jiray saas Allah laga dhigo. Ilaah boqorka aan ka barin, galabta Allah loo aqbalo, galabta Allah loo aqbalo, galabta Allah loo aqbalo, Ilaahayna ha laga aqbalo, Ilaah noo aqbal.
Ugu dambeyn, shirka ay soo qaban qaabisay beesha Geesool oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahintu aqriyay Maxamed Cabdirashiid Rooble.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17 bishii sideedaad 2020, waxaa kulan dhaqameed ku yeeshay magaalada Beledweyne dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka beelooyinta Xawaadle. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey beesha Geesoolgeeda Nacab Loo Doone oo ah curadka beelweynta Xawaadle. Ujeeddadiisuna ahayd dib u habaynta dhaqanka beesha Geesool, muujinta kaalinta ay ku leedahay dhaqanka beesha Xawaadle dhexdiisa, isxaguuraysi xaaladaha guud ee beesha Xawaadle. Beesha Geesoolgeeda Nacab waxay aada ugu mahad celinaysaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyo dhammaan dhaqanka hormuudka beelaha Xawaadle sida sharafta leh ay u soo ajiibeen qada sharafta. Way ku mahadsan yihiin, jasaakullah khayr ayaa leenahay. Sida la wada ogson yahay, beesha Geesoolgeeda Nacab oo ah curadka Xawaadle lixdii Lo'doone, taas ayaa fursad u heshay dhaqanka. Waxay duubtay, waa dhaqanka duuba beesha, waa dhaqanka duuba ugaaska beesha Xawaadle ama caleema saaro. Sida la wada ogson yahay, waxay duubeen 20 ugaas oo u dambeeyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ujeedda warmurtiyeed: beesha Geesoolgeeda Nacab waxay boorinaysaa soona dhoweynaysaa midnimada iyo wadajirka beelweynta Xawaadle dal iyo dibad, ayadoo ku baaqayso wadajir iyo wax wada qabsi. Qodobka labaad, beesha Geesoolgeeda Nacab waxay soo dhoweynaysaa shirarka ay ka talinta beelweynta Xawaadle oo hormuud u yihiin ugaaska iyo dhaqanka beelaha Xawaadle. Beesha Geesooleed nabadoonkeeda waa nabadoon Cali Faarax Nuur oo ah nabadoonka beesha Geesoolgeeda Nacab. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.